Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. War ilma adeerayaalow, war ilma adeerayaalow, waa yaabana. Wax aan la yaabo oo aan ka yaabo ayaan arka caawa. War ninkii waxaan arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa oo aad moodo ilmo yaroo lasoo ceyrsaday oo life soo galay oo inuu waalan yahay iyo inuu fayoo yahay wallahi aan kala garan kari waayo. Markii aan dhegaystay, war bal dunidan, ilma adeerayaal, waa yaabay caawa oo wallaahiya wariyo qofku isbahdili oo kaa aan idinkugu celiye. Waxaan arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo caawa aad moodo ilmo yar oo lasoo ceyrsaday oo tuugay intay meel kusoo heshay, naftu iskugu timidoo xiiqsan, oo markaan usii fiirsadoon aad u dhugtay, u dhugtay, u dhugtay, aan isir, war ninku kaalay ma waalay? War ninku ma soo waalanaya? Oo leh intuu life soo galay, berri anigu madaxweynaan ahay. Haye, sababta aan ku ahayna waxa weeye islaamaa maaragtay xildhibaanadii islaama soo waceen, carruurtoodiiyaa soo wacday, waxayna yireen Cabdiraxmaan Cabdishakuur codka siiya. Oo hadda wallaahi inana beenii sheega, waa saas. Waxaan madaxweyne ku noqonayaa ii caddaynaysa hee xildhibaanadiiyaa islaama soo waceenoo islaamihii waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur hala siiyo codka. Macal carruurtoodii ayaa xildhibaanadu soo wacday, waxay yidhaahdeen ninkaasu wax badan buu soo qabtay shantii sana lasoo dhaafaye, codka hala siiyo. Sababtuna maxay tahay marka maarata waxqabashada shantii sana haddana buu rabaa inuu sababeeyo? Sababtoo waa lay dilay, sababtoo ah maaragtay lix qofoodaa laygu agdilo, kabahooda lagu aas, saasaan wax ku qabtay. Waa waxqabashada uu ku faanayo ee uu leeyahay dadku waxqabadkaygii bay arkeenoo, islaamuhu taasay arkeenoo, waxqabadkaygiyay arkeenoo. Marka si maadaama aan nin wax qabtay ahay, waxay yidhahen ninkaas waa nin wax qabtay, shantii sano oo dhan buu wax qabanayay, howl adag buu dalkan usoo qabtay, sidaa darteed hala siiyo codka. Waana islaamo, islaamaa soo wacay xildhibaanadiiyo saasay yidhahdeen. Hadda waa wallaahi waa saas. Inaan yaabo, inaan qoslo, inaan isagii u naxo, de ninka kale ma fogin, ninku ninaan kale fogna maaha, dadka hadda is xogna. Saasaan u fiirshay markaas haddaba marka waa soo waana xiiqsan yahay kaga daranay. Life buu soo gelaya, W something wax waa gadaashiisa ku qoraa, wa wax saasa wa ra miya maqan. War waxaa la ninka damarka waa soo waalanaya. War inaad faataxaa loo mara ninka ilma adeer rodada xigaa faataxada igu mara in intaa midaab gadoontana allow madaxa ku toosi. War ninyahow, war Cabdi, war balaan isagay la hadlo, ilma adeer idinkuna faataxa igu mara. Wallahi ninka waaba ka dhigay doorasho, doorasho iyo madaxweyne taas xagga iga dhigay, raja ma jirte. Bal ilma adeerayaalow faataxada igu mara in Ilaahay caafimaadka ii siiya keliya, intaasaa ii danay wallaahi. Subxaan Allah, soo u xiiqsan yahay kaaga daran. Waxaan ka imid meeshii laga ololeynayo doorashooyinko, haddeeran aan soo galayo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa anigu berri madaxweynaan ahay, xafladda berrito waa fantasiyaynaynaaho. Sababtuna waxay tahay islaamaha waxay soo waceen xildhibaanadii, markaasi waxay yidhaahdeen ninkaas codka sii, waa islaamuhu iyo carruurtoodii oo maxaa sababtoo ah waxay yidhaahdeen waa nin wax badan qabtayoo maaragtay wax badan buu qabtay 5 sano lasoo dhaafay, wax badan buu qabanayay. Wax uu qabanayana maxay ahayd? Waa lay dilay, sababta waa lay garaacay, cabasho iyo calaacal ii dhiman inta anigu aan jirin. Qof kugu gelaya campaign ku gelaya waa lay dilay, waxaasan qabanaya iyo waxaasan qabanaya iyo waxaasan qabtay, hawshaasan qabtay, hawadan soo xoreeyey, haddii lay ku reeyahay ciidan, waxaasaan sugayn, dhaqaalaan kula soo sababto waxbaan qabta aniga. Hay, maxaan qabtay? Waa lay tumay, no, waa lay tumay. Meeshaas waali waaliya iga muuqatee.
Madaxweyne allow leeyahay, walaalayaal iigu duceeye, thank you inaad iigu duceysaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantihiin ilmaadeeraya. Ilaahu rabbi dhimarkiisa iisoo celi. Anigu xaafadda oo ka yimidaan ka shakisanayo la dhihi jiray Buluberta ku tiilo, waxaa la yidhahdaa magaceeda Bagta la yidhahdaa. Bagta waxaa ku badan baashan la yidhahdaa abeesada. Marka bag alagu siiya yaa ka yimid fala degan ileen xaafadaanay xaafadaasi lagaa guuro. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedan rasuul. Waxaasaa madaxweyne noo soo doonaha. Fanaankeenna waa xaafadaas, fanaankeedii waa kaas, siyaasigeedina waa kaas. War in adeer Cabdi inaad dadka iigu duceeyaanna waa la hadlaa. Cabdiraxmaan in adeer yow, maalin walba madigaa isbahdilaya, Cabdiraxmaanow. In adeer, maalin walba Cabdiraxmaanow, ma adigaa isbaktijiidaya? In adeerow, mar miyaadan dib isu fiirsan? War rabitaankaaga miyaadan caqli ku darin? War maxaad isu waalaysaa? Maxaad wax waalanaysa? Diintii waa adigii ogaa oo naagaha codkooda aad heshido, rasuulkaaga diintina waa taqaanaa, rasuulkaageed ku reed orday oo tiri waa quraafaadiista. In adeerow gacli caawa midaan inaad waalinta in lagu soo garaacay, anigu waxaa siri yaa raacdaysaha oo wallaahi inaan been kuu sheegi. Xikmadaadii in arag waa taasoo dadku way wada yaaban yihiin, waa lagula yaabaya uun haddaad campaign ku gasho wax lagula yaabo oo aad calaf ka raadiso wax lagula yaabo. Warin adeerow, wixiina heli maysid, waana ceeboobaysaa. War inaad isxisaabisaa ron, war inaad hadalkaaga u fiirsataa ron. War calaf waa la cunaaye, caqligii bal waxaad yeeshaa, dhimirkii yuusan kaa tegin, diintu yaanay kaa tegin, dhaqanku yaanu kaa tegin, shaksiyaddu yaanay kaa tegin, ixtiraamkaa dhowto lagu ixtiraami lahaa iska lumin. Fiiri, waxa lagu galo campaign saan maaha in adeer rasuulka wax laga sheegay waa quraafaadaysta la yidhahda iyo naaga cod laga helo. Waa ogeed abu afar naagoodoo balballa weyn oo Kristan noqotay oo Soomaaliyahoo afartuba aysan gayaan ahayn oo ka coodi laga coodi bilaystaa ku raacay. Intii kale dumarkii Soomaaliyeedna waxay yidhahdeen acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Kuwii gabdhihii habar eji ee gobta ahaa baa ku yidhi balaaya ku dhifsatay, naga tag. Waxaan inaad hore inay ku taageersan yihiin aad u qabtana anaa kuu sheegayo, wallaahi waa kugu dhaaranaya oo bilaahi oo tallaahi, xogagaal baan ahay, nin dadka ku dhex jiraan ahay, walaalkaa baan ahay, kaama fogi. Inaa adeer waa dad taageeri kara. Fiiri, hadda markaad Puntland joogtay ee Khayre iyo Farmaajo ay Jabuuti joogeen, waa kuu tiriyaa in adeer, because dadaad ay xigtaa. Waxaad qabatana waa kuu tiriyaa, meeshaad ku ba'da waa kuu tiriyaa, hooggu meeshuu kaa raaco waa kuu tiriyaa, ereyada wax qadafka waa kuu tiriyaa. Firi, Galmudug markii la dhisayey oo Khayre u dhul jiifay ee meesha aad ogay dadkii isku leynayay, dadkii ehelka ahaa la heshiisiinayey, ood ka soo horjeeda adugu adigoo mucaaradadoo arka wax iska dhicin. Hadda waa dhulka, waa eheladaadii, waa meeshii eheladaa deganayd, waa meeshii aad ka soo jeeday, waa meesha hadda aad xildhibaanka ka soo heshay. Ina adeer taasaad ka soo horjeedo diidanayd. Dadka caqligahu sidaa kuguma dooranayaan, kuguma rabaan. Inta damiirka leh ee caqliga leh, inta diinta lahu kuma raacsan oo kuma taageersan, ay ku taageersan yihiin haddaad u qabto dadku. Oo wallaahiya inta miyir kale ama caqliga leh waa kuu dhaaranaya, wallaahi bilaahi tallaahi, qof caqli leh oo damiir leh oo diin leh oo dad yaqaana wallahi aysan ku door, oo dowlad yaqaana wallahi aysan ku door, aysan ku rabin, aysan ku taageersanayn oo Rabbiga subxaanahu watacaala iga sarreeya. War anigu xoogagaal baana, xoogagaal baana. Qof waxaan ahay popular oo dadka wada yaqaano, dadka la sheekaysta. Waxaan ahay qofkaas maaragtay kasoo jeeda dadka aad garanayso. Sidaa ninkaas intaas la egaan ahay. Sidaa darteed waxaan ahay nin odayaasha la sheekaysanaya oo dhalinyarada ilbaxa la sheekaysanaya oo kuwa maaragtay dabakafuulada la taageer la sheekaysanaya oo ciyaalka la sheekaysanaya oo dhaqan walbaan la sheekaystaa oon ogahay. War walaalow gaclaye, qof reer Galmuduga kuma taageersan oo caqli bartiis leh, laakiin dad waa ku jiraan inta reer Galmudugaa ku taageersan ama aad cayr xataa ka aaminsan tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa habarta, waa shaahlayda aysan u bilownayn dowladnimo iyo caqli iyo siyaasadda aaminsan. Qalbi dhagax, qalbi dhagax, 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 dhagax. Waxa maaragtay siyaasadda cuqdada ah, siyaasadda cuqdada ah Iyo facaa iska dhici waxa la yidhaahdo oo cabashada iyo oohinta dadka taageersan ee jaadlayaasha qaar ka mid ah, habraha jaadka iibiya qaar ka mid ah, dabakafuulada qaar ka mid ah, reer baadiyaha tuulo joogga ah ee facaa iska dhici aaminsan qaar ka mid ah, oo wallahi inana been kuu sheegay, shaahlayda qaar ka mid ah. Intaasi xildhibaan ma yihiinoo? Ma ku ogtaho imise xildhibaaneed meesha ku ogtaho noocaasa? Ka feker dadka noocaasa hadday ku jiraan ay ku badan yihiin, rajadaas ha ku gasho. Laakiin dadka baarlamaanka ku jira sida ma dhici karto, ma dhici karta, kuma badan karaan. Ma fahme? Sidaa darteed weligaa ha ilaabin dadka meesha ku jira lagu xisaabtamaa. May maqle? Marka weligaa iyo Allaha dadka meesha ku jira nooca ay yihiin baa lagu xisaabtama. Hadda adigu meesha iska ogtahay shaaley, dabakafuul, habar jaadla ah, mid shaaley ah, dadka noocaas oo aaminsan facaa iska dhici iyo haddii lay ku ron yahay waxa la yidhaahdo maaragtay ii garo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, siyaasadda calaacalka iyo ooyinta, waa lay dilay, waxqabadba. War waxaasu in adeer ugacaliya, waxaasi meesha kuma badna. Waxa dadka noocaasi meesha kuma badna. Kasoo gudub. Qofka garan weysay, qofka reer Galmudug aan kasoo qaadano, qofka reer Galmudug ah ama Habar Gidir ah ama Cayr ah ama xitaa Habar Ejiya oo aaminsanoo kula ogol, adiga kula ogol in aad Galmudug dhismaheedii iyo midaynteedii diiddo ee kugu soo dhaweynaysa, kugu taageersan, maxay tahay? Maya, ma dhici karto. Siyaasadda calaacalka inta aaminsan, dadka iska haafhaafka ah, qaldhac, dadka qaldhacan maarag, dadka timaha dad kale laakiin caqliga xayawaanka ka ah, imisay la egyihiin ee Cayr ah ee Habarajiya? 3% ma dhaba, 4%. Dad caqli lahaad ka dhalatay. Wallaahi baanay iyo bilaahi talaa, qof caqli loo adiga aysan ku taageerin kuna taageersanayn. Anaa kugu dhaaranaya inaad iga aamin. Laba, dembiga aad gashay waad og tahay oo qofna kugu taageeri maysa caqlilo. Muxuu yahay dembigaad gashay? Ka soo qaad Puntland baad joogtay, Aren Jaane la joogtay, Farmaajo iyo ninka la yiraahdo haddii lay ku ran yahay iyo Khayra waxay tageen Jabuuti. Waxaa looga wada hadlayay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaad dhigaysa waa ogeyd. Maya, been bay sheegayaan, kaan been bay idinku gelayaan, hala heshiinina. Muusow, dowladnimada aad rabto ee adiga laguga aaminayo ma noocaas ah? Because adiga waxaan kaa akrinaa laguga aamini karaa. Xildhibaanadu ma wada dad dhintay baad u haysataa adigoo codka ku siinaya? Laba, baddii Soomaaliyeed, walaalow macaano, waad og tahay, waxaadna garan la'day xataa raalli iga ah inta ugu yaraad leedahay, dhibka ugu yar baad leedahay. Qofka garan waayey war khalad baa igu dhacay, qofka ugu dembiga yar baana ahaa, waxaana igu riday ina Cabdirashiid iyo ninka la yihahdo iyo Sheekh Shariif ee anigu qaladkaas aqoon la-aanna waa ii geysa, amarna waa ii geeyey, waana qorayd, nimankanaana aniga igu amray oo iiga sarreeyey ee raalli iga ahaada. Intaas ma dhihi weyde. Indha cadays, qadhadhac, daba kafuulnimo. Maya, MOU-gu waxuu yidhi ina Maxamed Cali Daahir ah, wuxuu yidhi Caashe Maxamuuda, waxay tiri waaba intaa loo dhiso. War dadku waa dad caqli leh. War Xaliima ha tiraa ama Geele Yuusuf ha yidhaah ama Geedi Cali Caliyow ha yidhaah, war waxaasu nagama socdaan. Dadku Axmed Daahir iyo adigoo noo caqli miridano, waxaan nahay dad caqli leh oo ibni aadana oo wax kala garan kara. Wixii lagu doodayo maxkamadda loo geeyey baddanna waxay ahayd MOU baan ka dacwoonayn oo iyagu Kenyaatiguna ay lahaayeen. Waxaynu ku heshiinay in aynu ka wada hadallo, is-afgarad baynu ka gaaray in aynu ka wada hadalno waxa naga dhexeeya oo baddan ah. Annaguna maxkamaddana maxaan kala hayn oo looyaradeennu ay ku doodayaan, nimankan waxna nagama dhexeeyaan, wax is-afgarada oo naga dhexeeya hoona ma jiraan, baddan annagaa iskale, wax aan kula heshiinay iyo wax aan kala heshiinay iyo waxaan isku afgaranaa ma jiraan. Waa inkirayna wax saxiixday baanu inkirayna. Intaad ku leedayna waa inta ugu yar. Raggii iskalaha waa la yaqaanaa, waa Shariif iyo Il Cabdirashiid. Aqoon la-aanu howgeyso, mas-uuliyad darra howgeyso, laakiin waxaad garan weyday inaad tirahdo intaan aan kuu sheegay, inaad dhihi weydo war anigu waa qaldamay, qaladkaasi waa dhacay, aqoon la-aan buu ku dhacay, qofka ugu hooseeyaan ahaa, nin la amrayaan ahaa, xukuumad baan ka tirsanaa, Wasiir baan ahaa, sida habeenkii meesha aad ka lahayd ee aad lahayd anigu wasiir baan ahaa ee nimankii idra waa kuwan. Haddaad taas ku adkaysan lahayd, ummaddana u sheegi lahayd, wallaahi bilaahi talaahi waan ku garab istaagi lahaa. Aadan nabigana aadeen calayhi salaatu wasalaam, aadan maagmaagteen oo aadan waa quraafaadiste iyo aadan cod inaaga ka raadi aysan meeshaas ku gelin. Qof diintiisii siisanaya dadka Cayr, iska dhaaf Soomaali kale, dadka Cayr khaasatan Habar Eji, Ilaahay baan kugu dhaarshanaya, ninka damiirkiisa sidaa diintiisii intaas siistay oo aan ognahay waxa gelinaya waxa ihin ilan diinu ku celin mayse. Walaalow, Cayr ma doqmaad u haysataa? Iska dhaaf oo Habar Gidir ma doqmaad u haysataa? Ilan cid kale cod ku siin mayse. Habar Gidirta adigu aad ka dhalatay, Cayrka adigu aad ka dhalatay, Habar Ejida adigu ka dhalatay, adiga iyo ninka la yiraahdo Allaha u naxariistee mujaahidkii dagaalyahankii Galaal iyo adiga yaa ku weyn, yaase ku weynaa, yaa wadanisanaa, yaa cayrsanaa, yaa lagu kalsoonaan karaa? Muxuu yidhi isagoo afkiisa? Muxuu ka yidhi? Waa ka celiyey, waana iga diidiyey. War hana ceebayninaan idhi, war baddaan ha dhiibinaan idhi, anaa afkayga kula hadlay. Wuxuuna igu yidhi shaqadeydaan qaadanaya, anigu shaqadeydaan wadanaya, shaqadan ku waayaya ma dhino. Sidaa darteed ma adigaa beenaala ah mase Galaalaa beenaala ah? Ilaa labadu wada run ma sheegi karaan. Dadka Soomaaliyeed iyo Habargidir iyo Cayr iyo Habar Eji yay rumaysanayaan? Qofka marka Cayrkaa Habar Eji iska dhaafo ummadda kale ina adeerow gaclay yay tahay marka ee kugu qaadanaysa ee caqli leh, ee caqli lehan sheegaya. Lama rabo kuwaan maarata dadkan qaldhaca, dadkan iska maarata huldhuq, iska huldhuq huldhuqda habarta iska jaadleedo, weligeed siyaasad maqal iyo aan aqaanin iyo dal wuxuu yahay iska maqashay laakiin aan aqoonin iyo aan diin xeerinaynin oo dembigii diimeed aad gashay aan xeerinayn. Yacni qof dad dhiman imisaa Habar Eji dad dhiman leeda? Tiradii markay ugu bataan 3%, 3% oo Habar Ejiya maxay ku taraysaa? Imisaa yaa ku dooranaya? Habar Eji maxay ku leedahay xildhibaanaa meesha? Halka qof oo usoo galaahuna, halka qof wuxuu noqonayaa qof caqlila dee kuma qaadanayo, qof diin lahu noqonaya, qof dhaqan lahu qaadanaya, qof dalku ku weyn noqonaya. Midnimada dalka Soomaaliyeed aad ogeed wixii aad maarata qaladkaad ka gelaysa Galmudug baa ayaad ogeed sidii maaratay aad waxaaga dhamiba waa calaacal ku dheg dheg oohin kambaynkaguna waa lay dilay buu kusoo gabagaboobaa oo waxqabad xataa lagu dooran maayo, lagaana filan maayo. Ma badka qof kasta oo hal cod kusii lahayd waa waray. Haddii badda saas waa ogeyday, hadduu dhulkana dhiibaya raaligelin ma lihido. Qaladka aad gasho xataa ma garatid inaad raaligelin ka bixiso adigoo dembiga kaasoo gaaraya oo aad u yiriya, laakiin indha cadays dacawada waa isdhaqayaa. Markaasaa shariifka kugu markhaati furo haddana uu ku yiri anigu saxiix ma ku iri. Laa ilaaha ila Allah. Warniyahow, ceebta lama tognaado lamana tabnaado. Ee ninyahow, warniyahow, wax isku fal in adeero, wax isku fal yaan ula yaabin. Adoo xiiqsanoo waalan meeshaan cidina walaysa waxba ku in wax waalan mooyaane wax fayo waxba kuu dhiiban maayaan. Qof dal jecel wallahi usan wax kuu dhiibanayn, oo qof diin jecel wallahi usan waxba kuu dhiibanayn, waayo labadaba dhaawacaad ka keenta. Oo qof waxbaan qabanayaa lagu qanciyo ama waxqabad kaa sugaya wallahi buusan ku dooranayn, sababta oo ah waxa adaanba sheeganaynba, adigaba sheegan maysid. Waxaad leedahay calaacal, waa lay dilay, waa lay dilayna waxqabad maaha. Dadkuna waa lay dilay waxqabad uma noqdo ee waxay rabaan qof wax dhaqaajin kara. War ma waalantaa adigu? Waa lay dilay ma waxqabaday noqonay? Berri maal kasta waxaa loo soo istaagaysa waa lay dilay. Maxaa lagugu dilay in adeer? Cabashadan iyo ooyintan maalin baa ad ooyey. War nin baa tahay, nin iska dhig. Sheekadii aad curisay ee ahayd isla go'aamin isla guddoomin, xaggee laga dhiilaa ciyaartaas? Aniga ciyaartaas isbartidaas weligay ma gelin, filan aniga ii dhiman. Siyaasadda la yiraahdo firi ah, doorashaa la galay, rag badanaa lagu galay, nin baa madaxweyne noqday, ra'iisul wasaaruu la yimi, Wasiiruu soo dhisay, wasiir ku-xigeenuu leeyahay, agaasimayaal buu leeyahay, la taliyaal buu leeyahay, ra-iisul wasaarihiisa la taliyaal buu leeyahay, xukuumadda la ninkii kursigaas nasiibka u helaa adigu aad la beratantay, aan kula go'aamiyo, aan kula guddoomiyo, aan kula fuliyo. Xaggee waa siyaasadda? Ma qoladii madaxa macadkii oo Suudaan ah waxaas lagu soo bartaa siyaasadda noocaas, wada go'aamin, wada guddoomin. Anigaa garoonka, anaa kubadda soo qaadanaya, anaa garoonka ku ciyaaraya, alaabtii aa kow bilowdo marka lagu garaacaya, markii mayd kala tirtiirinaya, adiga hadda qof anaa lay dili raba, maxaa lagu dilaya? Waa lagu arkay, maxaa lagu dili waay? Adiga gacanta shakaalanaya Cabdiraxmaan, maxaa been la iskugu sheegaya? Yaa dilkaaga rabay? Sow adigoo gacanta shakaalana dhirir badan meesha taagnay maaha, bilaa kula dhar xumaatee. Feri haddii lagu dilay adigo lagu socday, maxaa lagu dili waayey? Wiilashaas dadkaas adaa laayay, dagaalamaa tiri. Dadkii markay ay rasaas ku rideen wiilashii John O watayna waa la laayay. Hadday askari qoristo, qori xabad lagu riday, soo la dili maayo. Haddii adiga lagu socday, maxaa lagu dili waayey? Sheekadii aad keentay hadba uun maaragtay mucaarad mucaarad inta meel fooqaar fooqaaraysadoo dhirir badan oo dhar xun iska daba wareeg waxayba keeneen hee maaragtay ii sheeg qosol xun waa raacinaysa nacas nigo qosolkaas waa waxay kugu dileen aad u qabto wan cunaha lagu dhegan yahay aad u qabto ama xayr wan xayr dhuuntu xirtay. Waxay leeyihiin nimankaanu hee Villa Soomaaliya jooga, haa dowladdan waa dalkan waa la wada leeyahay. Marka iyagu waxay leeyihiin hee annagaa kubadda soo qaadanayna, annagaa garoonka ku dheelayna, annagaana arbita noqonayna. Yaa ka yeelaya? Maya, wada go'aamin, wada guddoomin baan u baahanay. Wada xoog xoog miya? Jabhad miya? Wax USC alaabti Caydiid iyo Sancaate iyo ma keenta abo yaa kheeyo, waxaas xaggee laga qoraa? War waxaa siyaasad lama yidhahdo, waana waxaas wixii jugtu kugu gaartay. Wiilashan xabaal xabaaday kugu dhaco, geeskaa xagatay, balaayo koratay, walaac baad weynaatay. Wiilashaasna adaa laayo, waxaad ku laysay dagaalamaa tiri. Haddii xabad lagu ridana dee askartu waa ku laynaysaa in adeer. Anigu waxaan kuugu heliyo tanaa ugu weyn, sababtoo ah warheedhe dariiqa saxdan runtaan kuu sheegaya. Wallaahi bilaahi tallaahi mar kalan kuu dhaartay, dadka ku taageersano waa dad aan siyaasad ahaan iyo majuur ahaan iyo caqli ahaan iyo mustaqbal ahaan iyo danguud ahaan aan bislayn. Waa shaahley masaakiin oo siyaasadda iska maqasha oo wallahi waa hal hal jaad gada, habar jaad gada oo dambiil jaad agto yaal ama kabar haysata oo dowladnimada iska maqashay, diinna aan aqoonin oo xataa kugu dhaliileyn. Maaragtay ii sheeg wixii aad maxaa rasuulkeena aqoon raafaadka ku sheeg. Waa qof aan wadaniyado waxay tahay aqoonin iyo Galmudug waxay tahay iyo calaacalkay taageeraan. Calaa kul xaal Galmudug midnimadeedii iyo sidii loogu soo dhul jiifay iyo haddii alle idankeeda la meesha la yidhaahdo meesha nimanka direed isku leynayeen iyo markii la heshiisiinayay aad adigu mucaaradaysa reer Galmudug midayntoodii iyo maamul samayntoodii baad ka soo horjeeday. Qofaan waxaasba fahmi karin oo xayawaanka haaf haaf xayawaan ah liita, muxuu ahaa ii sheeg, aan isleeyahay waa waxaan isleeyahay macluul ama weyda aadamaha ee caqliga, dad noocaas oo iska anyaanyufa bahaahim allowsahal. Waa intaas dadka Soomaaliyeedna aaday ugu yaryihiin, reerka aad ka dhalatay ku yar yihiin. Waa inta xayawaanka kala soo baxa, inta bahaahimka ah, derbiya jiifka ah, dowladnimada iska maqlay, calaacalka u qaba ee maaragtay ii sheeg ee karti iyo dadnimo, facaa iska dhici dowladnimada ka aaminsan, sideedaba facaa iska dhici ka aaminsan, calaacalkaagaas maaragtay ee u arkaa wanaag, u arkaa inaad halgan u arkaba halgan, calaacalkaaga iyo ooyintaada bay waxay u arkaan waa lay dilay, waa gob, waa lay tumay, rag rag dhalay. Waxaas dad ayaga dhanba saas qaabkooda u yahay, adduunkana zaa'iday ku yihiin, aakhirana Anigu ma aqaano, ma xoolaha lagu dari doonaa, ma cadaabaa la geyn doonaa, ma meel kaloo loo leexin doonaa, Ilaahay bay taas u tala. Laakiin ibni aadan cadi, war waxaas waay waxa ku taageersan haddaad u qabta, anigaa waa lay taageersan yahay, aniga waa lay taageersan yahay. War waxaa ku taageersan dib ugu noqorta, aad u eeg horta maxaa lagugu taageeraya? Cabdow ways ogtahay inaad ma waxaa lagugu taageeraya rasuulkii? Hadda muslim buu qofku sheeganaya, waa taageeraya rasuulkii ku reed, rasuulkii rood, quraafaad, xadiiska dhamay quraafaad ka dhigtay. Qof taas taageersan diin male, waa iska jaahil, waa ixraabi bistiya. Muxuu dowlad ka yaqaanaa qofkaas? Nin iyo naag wuxuu yahay waa qof aan dhadhamin karin ama aan fahmi karin Galmudug midnimadeeda qofka diida iyo qofka doona oo aan gaarsiisnayn ilaa iyo heerkaas. Beri waa qof aan gaarsiisnayn badda Soomaaliyeed. Waxa adigu aad tiraahdo bay sida cajalad bay dib ugu soo ceshadaan, intaa tiriyay yidhahdaan. Qofkaasu muxuu qiimo leeyahay? Ilaahay fiiri, Cabdiraxmaan walaal, qofka adiga waxa aad tiriyay rasuulka aad ka sheegtay maarata excuse kugu samaynaya, qofka muxuu ahaa Galmudug midnimadeedii diidmadii aad diidanayd excuse u samaynaya, ama adigu inta aad tiri waa saxsan yahay isle, ama Soomaaliya midaynteedii markaad Puntland joogtay ee aad la diriraysa dhahdo ku campaign garaynayaan meesha aad yidhahdo waa in la heshiiya oo midnimada laga shaqeeya, aad lidhaha yeelina Muuse Biixiyow waa lagu campaign gara. Adigu waxaa kuu muuqda kursigaas iyo mid maarata soo fadhiistood inaad un xeradaas gasho bas. Dad qof dadka ku taageersan waa dadaan intaas fahansanayn, waa dadaan intaas fahansanayn. Maxay marka dadka imisay ku yihiin marka tiradooda xildhibaanada imisay dadkaas ka yihiin diin ahaan, dhaqan ahaan, dadnimo ahaan, dabeecad ahaan, abni ahaan, amniga dal firi qofkaanu war dadka waxaa loo firiyaa dadka intaas oo qaabdarra ah dad badanoo ma taageeri karaan, waayo dadka Ilaahay baa abuurtay, waa ibni Aadam, xayawaanka waa ka duway. Marka dad xayawaanka u dhadhowo waa yaryihiin, xildhibaanada usoo bixi karaan waa yaryihiin. Hanaga waalin. Laba, waxaad aamintay Habar Gidir ayaa adiga kuu tanasushay. Horta nimanka kuu tanasulay ma taqaannaa? Yaa doora lahay oo codsii lahay? Ilaahay baan ku dhashay Cabdikariin Guuleed. Qofka hal codsii laheed oo aan naagtiisa ahayn, naagtiisa aan ahayn, gabadha uu qabo cidda aan siila oo aan ahayn oo Cabdikariin Guuleed, Ilaahay baan ku dhashay Cabdiraxmaan inaadeer, qofka hal codsiin laheed waayo. Ilaahay ba waa taqaanaa, dadka waa taqaanaa, shaqadiisana waa ogeyd. Waa ninkii inta loo dhiibay wasiirka amniga berigii Shariif may ahayd horta mase berigii Xasan ay ahayd? Ma aqaan. Beriga Shariifay ahayd saas ma ahayn mase beriga Xasan? Ma beriga Xasan ay ahayd, Xasan Vijay Kumar berigaas. Waa ninkii isaga oo haysta, wallahi nin labada nin mid ka ahayd, midka ula shaqeynayo ma aqaane, waa anyaanyufka in lasoo gurto ahay, isagoo wasaaradda amniga haysta, wasiir ninka la yidhahdo Fiqi Kadabshiirna oo haysto nabad sugidda, ayaa wiilal Murursado ah iyo hal Saleebaana ma u ahay mase hal Gaal Jecel ah baa waxaa lagu soo xiray godka Cabdiraxmaan. Dadkan xasuusinaya, adigu waad ogtahay. Dabeetana godka Jilacoo baa lagu xiray wiilashii. Wiilashii xeradii lagala soo baxay, madaxa xabad lagala dhacay, lix Murursada iyo hal. Waa dagaal colaad sokeeye oo cadiya wey, cuqdad weeye jirta. Xaafadahoodii baa lagu soo daadshay, xaafadahoodii 10 may ahaayeen horta? No, tiradii ma xasuusta wallahi intay ahayd, ma 18 ma ahayn, ma ahayn, waa ka yaraayeen, anaa xasuusta. Ee ma aqaan, wax un 10 ka yaray ahaayeen, 11, 10. Waa lasoo xaafadihii qabaa'ilkooda lagu daadshay. Hadhowtaa maalintii dambe waxaan xasuustaa ayaa baarlamaanku waxay u yeereen Cabdiraxmaan, ninka la yidhaha ina kan waxaa waye Cabdikariin Guuleedkan. Waxaa la yidhaha Cabdikariinow, Cabdikariinow, sagaal, exactly sagaalay ahaayeen, sagaalay waa saad u sheegtay wey, sagaalay ahaayeen. Dabeetana waxaa la yidhi laba su-aalooday weydiiyeen oo baarlamaanku markay u yeereen: sagaalkaas wiil xaggeed geyseen, maxayse u dhinteen? Wiilashii markii la dilay waxaa lagu dilay godka Jilacow, Waa la qaaday, xaafadahoodii baa laga soo daadshay, madaxooda lama yaqaano inta xabadooda ku taalo. Hadda waa inta cad ee TV-ga ku jirta intaan hadda idin sheegaya, YouTube haddaad YouTube saad helaysaan. Dabeetana waxaa la war maxaad ku dishay oo iyo su-aal kaloo ahayd heshiiska dowladda, heshiiska aad gasheen idinka iyo Turkigu, markaas ma dowladda oo dhan uu hadlayay mise wasaaradda amniga ahayd? Anigu inaan dambaaba ma jecli. Heshiiska aad gasheen idinka iyo Turkigood waxaas ku gasheen maxay ahayd? Ama xukuumadda dhan laga hadlayay oo wax laga weydiinay maadaama wasiir ka yahay? Labadaas naga qanciyaa layidhi. Tii Turkiga wixii ay ahayd muhiim maaha hadda, mana xasuusto. Waxaasan ku heshin, waxaasan ku heshin, waxaasan ku heshin. Maxaad ku heshiiseen? Haa, xukuumadda uu hadlayo oo dhan dekedaa la weydiiyey, maxaad heshiis ku gasheen? Lacagtii waagii ay Farmaajo Khayre yimaadeen aad ogeydeen la laba jibaarayay, oo marka hore ton meel kale intaana laga qaadan jiray, intaana laga qasnada dowladda hadhow lagu cuni jiray, inta kalena gooni loo leexsan jiray, ee la dhihi jiray lala xisaabtami jiray Turkiga dekeda ee hal jid soo mari jirtay, boqolkiiba meeqa inta lagu daray? 40% mayno lagu daray lacagtaas oo uu inkirayo uu yiri halkaas musuqmaasuq badana. Subxaanaka, inaa lilaahi, mas-uuliyad darana. Dabeetana wiilashaana lasoo garay. Waxaa wiilashaan maxaad ku dishay? Wuxuu yidhi caqligaas bal Soomaaliya caqligaasna fiiriya, Ilahay baan idinku dhaarshay. Waxa noo soo diray oo cod qofkii saas u fekerayey, qofkii sidaa u hadlayay, qofka cod siin kara Cabdiraxmaan ow inaad bal adiguba noo sheeg. Wuxuu yidhi wiilashan Al-Shabaab bay ahaayeen, waynu soo qabanay, 3 bilood bay xirayeen, baaritaan ku socday, 3 bilood baa baaritaan ku socday. Markii dambe waxay inoo sheegeen in Al-Shabaab ay waxay noo sheegeen in hub meel hub ku duugan yahay ay Shabaab leedahay bay noo sheegeen, baaritaankii bay noogu sheegeen. Dabeetana meeshii baynu niri kaalay oo nasoo tusa. Dabeetana markaynu meeshii tagnay waxaan ogaanay inay Al-Shabaab la ballansan yihiinoo meeshii ciidanka waxaa ku soo wareeray, waxaa nagu soo weeraray Shabaabaa nagu soo weeraray. Saasaana ku dilnay, firiya, saasaana ku dilnay oo wallaahi billaahi tallaahi sidaas ah. Su-aal marka kow, sagaal qof horta 3 bilood qof horta ninka qofka Al-Shabaabka ee godka Jilacow ku xiran oon qof loo ogolayn inuu u yimaado, telefoon aan loo ogolayn, 3 bilood xiran, Al-Shabaab soo ula ballami karo iyo wuxuu kula ballami lahay waa su-aal. Sow su-aal maa? Waa su-aal adinkeeda dhex taalla, Soomaalida dhex taalla. 3 bilood qof xirira oo xabsi ku jira oo godka Jilacow ku jira oo 3 bilood ku jira, sida uu Al-Shabaab ula xiriiri karo? Hadda looma imaan karo, telefoon lama haysan kariyo, 3 bilna waa xiran yahay qofkaas. Sida Shabaab ula ballami karo adiga noo sheeg, adiga le kaligaa Cabdiraxmaan, adiga noo sheeg saaxiibkay qaaliyo in adeerkayo. Laba, haddii ay dhacdo oo ay yidhahdeen meesha ciidan ku jiraa, sagaalkaba maxaa loo kaxaynayaa? Maa qof la wado? Firi, common sense, caqliga xataa waxaa la rabaa. Dadka Cabdiraxmaan oo ku taageersan oo waa dad sidaas u fekera, xigmadoodu saas tahay, caqligoodu saas yahay. Caqliga noocaasna qof cod sii mayso. Cabdikariinna caqliga noocaas ninka ku hadlayo ahay, adigana cod isaga kaas loo waday, wallaahi buusan adiga ku imanayn, waayo yaa siin lahaaba? Ha iska joogay, maad iska dhaaftiin. Kow, dadku marka su-aal baa markaa taagan, waa waxaan dhiciba karin wey. Xayawaanka xataa looguma sheekeeyo. Qof xayawaan ha ku sheekeeya, xayawaankana looma sheegi kara xataa. Qof xayawaana baa waxaa ku sheekeeya oo isquursaday oo aan caqli lahayn. Doqontu ma carab la'a, hadalkana ma karto. Caaqnimada noocaasa fikirka ahaa ninkii keenay qofka codsii laheed oo adiga hadda kuusoo gudbaya uu kugu tanasulaya, walaalo, waa kuwa waa lay tanasulay, walaalihii ii tanasulay waa mahadsan yihiin.
War maxaa yaa qofta ka socodsiilahayaa qayo maalintaadi ka soo gudub. Mas-uulka isagoo noocaas ah, wiilal Soomaaliyeed halkaas ku laayay, waa la dili karaa maxbuuska, waa la dili karaa. Saa lagu dili karaa, laakiin xukun baa lagu dili karaa, xukun baa lagu dili karaa in la xakumo, toogasho lagu xakumo, markaa la xakumo. Laakiin iyadoo baaris uu ku jira lama dili karo. Waa caqli iyo ficil axmaq xayawaan ah, axmaq iyo xayawaanka caadigaana cidna wax u dhiiban maysa, cidba maysiiseen, wax waalana mooyaan, qubqac jaahil murakab oo dhintay mooyaan. Xagga iga dhig. Dad xayawaan baad ku ogtihiin xildhibaanada, ma dadka waxaad ku ogtihiin xaarkooda cuna? Warmiyaad waalintiin maadeer? Ma wax waalanoo gadaashooda ku naqdaad ogtihiin? Musqulaha gacma gacmaysta ama barya naqsada sida xoolaha. Waa idin sidee yaaq? Ka soo gudub. Maxbuus marka la dilo oo la xukumo ama isagoo cararaya la dilo, saa la yeela marka dowladdu sa yeeshaa mataqaanin? Aas qaran baa loo sameeyaa, aas qaran ayaa loo sameeyaa. Ee sidii qabaa'ilka casri jaahiligii oo kaleeto xaafadahooda laguma daadiyo. Dowladnimada wixii waa dowladnimo. Dadka saas dowladnimo u yaqaana yay tahay qofka cod siinaysaa yaqa? Balaan is weydiinay. Walaalahii ii tanasula, walaalahay inta ii tanasulaan, walaalahay wareedhe ha iska waalin. Wallahi waad iska waalaysaa iyo bilaahi iyo talaahi kuma dhaamo. Intaas kadib waan doonayaa, Cabdiraxmaanow, dad gaalaa oo aqbalayo oo kugu jeclaanayo oo kugu taageerayo oo caqli leh oo xildhibaana ah ma jiraan. Wallaahi bilaahi baan qofna diin la-aanta aada ogeyd iyo meesha aad usoo martay aad cod heshid, wallahi baan qofka kugu taageeray. Wallaahi baan waxqabad calaacal ah waa lay dilay ah aysan qof cod kugu siinayn. Qof ayow anigu ma sheegayo qof barya naqsata waa baab gooni oo dhimatay. Habar shaalle, habra shaalle haddii meesha lagu soo shubayo, habra inta fiican maahane aad leeda way soo waceen aryaa, habra soo wacay, waxayna yiriheen, waxay soo waceen xildhibaanada, waxay yiriheen habri, waxay yiriheen Cabdiraxmaan codka siiye, waa soo shaqeeyey, si fiican uu soo shaqeeyey, waxuu ka shaqeeyey calaacal iyo ooynaa. Waxqabad maaha calaacal, sidaasna dowlad lama yidhahdo. Waxqabadka dowladnimadu ma aha calaacal, cabasho, cuqdad, faca iska dhici. Dowladnimadu sidaas maaha ee waa ka duwanta. Ee orodoniyahow xaafadaadii bagta iyo arigaagaas iska raaca la waa soo qaldantay. Hore ma hays bahdilin adugu halkaagaas aadama caadiya ah. Cabdiraxmaan, anigu intaasaan ku furaya maanta caawana waaba kaa naxa wallaahi bilaah bismillah yaa kusoo raacdays iyadoo qabta in dhengad sida lagula soo dhacay adag dhama xiiqsan. Aniga berrito madaxweyne habraa soo wacay xildhibaanadii habra soo wacay si ceyri codka siiya ninkaasu 5-tii sano waa soo shaqeeyay. Waxaad ka shaqeysa war shaqa waxaa la yidhaha wax badana u qabtay. Maxaa qabatay? Adaa baabuurtii Jacfar hadda ku waardiyenaysay oo baabuur ku siiyey Jacfar khayraa dhibkaan oo dhan leh. Wallaahi bilah waxaan kugu daraa Cabdi oo ku siiyey maal dhawood maaragtay xildhibaanadan iyo lacagta kaa baxshay oo ninka la yidhahdo kula heshiisiiyey oo waxaan kaaga dhameeyey ninka la yidhahdo Qorqor. Mayaxay ka ogyihiin waxa adiga ku taageersan? Waxaas ma ogyihiin? Waxaas ma ogyihiin? Khayraa adiga cod kuu raadiyey, xildhibaan kuu raadiyey bay wallaahi col leeyihiin xataa ilaah iyo diinta ilaa waxba kale ma oge. Waa dad aan anigu isleeyahay dembiga maxaa looga qoraya konaygaaba iska bahaahime. Waa inta afarta, saddexda, afarta dadka liita ah, dad liita anoo baarlamaanka kuma jiraan. Kasoo gudub walaalo macaano, su-aalaan ku weydiiya Cabdiraxmaan, dadka maxaad uga waalaysaa? Xildhibaan haddaad soo heshay, adigu waxaad iska biilatada rabtay xoogaa dhilo, waxaad iska rabtay ilmaha iyo maaragtay jeerka iyo haddaad guriga leedahayna korontadii aad iskaga bixiso. Waa adiga xildhibaan hadda laguu soo habeeyo qalqaashay waana laguu qabtay. In anigu waxaan ku weydiinayaa su-aalaan ku weydiiyo hadda markii xataa berrito maxaa lagugu yeeraya marka hadda aad doorashay gelaya? War waxaaga maad iska soo ceshatay beerka la gooyo ma afarta ma lacagtan lasoo aruurshay? Walaalo maad xogaaga iska soo ceshatay belku dhibsatay. Cabdikariim Guuledi oo kaga baxay. War adiga xaafaana muxuu isaguna kolley waa iska qaraabanahayaa u lahaaye, isaguna qaraabkiisa ma isaguna ilan laa ilaaha Ma la ba'ay barqada. Waraniyo dadka waxaa ugu caqli badan. Waraniyo ciddan Daarooda, wallah waa naga caqli badan tahay, billahi taala, Ilahay wejigiisa. Wallah waraniyo naga caqli badantiina, naga cawada wax badanaan xeeriyey. Waan may caqli waan leenahay, waxbaan inaan iska yeelin ayaan daradan haysata. Idinku waa la harteen ninkii la dhihi jiray Daaroodku, waa la hareen ninkii la dhihi jiray, magaciisa ii sheeg, madaxweynaha burka. 40 ay iska bixin caad iska markaasuu bangigeeda iga xidhane, bangiyada aniga iga xidhan waa dhiibaya ee gadaal laygugu dhigo. Axadda doorashada hala joojiyo, Axadda dambaa bangiga waxaa la furaa, Isniintaa la furaa. Fiiri caqli caqligaasay soo fareen. Aniga soo laqaan waa iska soo saasuu iska soo istaaga. Habraa soo wacay, habraa xildhibaanada soo wacay, say waxay yidhiheen codka siiya habro inta iyo ilmahoodii inta xildhibaanada soo wacay codka siiya. Waa naga sawir fiicantihiin, waa naga sawir fiicantihiin, sawirkiinu dhagole, anaga sawirkeena dhigama leh. Bismillaahi araxmaan, layaab, wallaahi bilahi taala. Xoogaa dhalaho marka waxaan leenahay lamidahoo saasay u sacbaayaan. Waa ninkii soo halgamay sababtoo ah waa la dilay. Waa nin fiican, waa soo halgamay sababtoo ah waa ninkii kabaha looga aasay magaciisa. Waa ninkaas calacalay. War muxuu yidhi? Ba'ayo tubte, laa ilaaha, rag rag dhalay. Muxuu yidhi? Ba'ayo ba'ay, rag rag dhalay, allow fiicanaa, tolayo tolay. War Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa nin hee. Muxuu yidhi? Ma maqasheen? Hee, ba'ay ba'ay. War ma ba'ay ba'ay iyo hoogaya waxqabada? War ma waxaasa wax lagu taageeraa? Hoogay hoogayou yidhi. Kambeynkiisa dhan waa hoogay hoogay, ba'ay ba'ay. Waxa taageerona waa ka daran iyo jabnayo hoogni iyo guri baas. Bismillaahi araxmaan, ii dhiman, ii dhiman, ii dhiman. Aniga berri waxaa lagugu yeeri doona markaa doorashada gelay aan idana la yaabanahay, yaanan kilibka ugu dheeraanin oo ah walaalow gacali weligeen ma aynaan arag. Maxaa la yidhaha? Maxaa la yidhahdaa? Xildhibaan maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Mudane murashax madaxweyne xildhibaan. Biilka yousan kaa go'inaa la yidhahdaa marka laysu geeyo jumladaas. Biilku yousan kaa go'in, xaggaad nafta la aadahaa la yidhahdaa. Shaqa raadisaa la yidhahdaa. Dowlad raadis lama yidhaahdo, mas-uuliyad lama yidhaahdo, lagasi lama yidhaahdo, ujeed iyo mabaadi lama yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa ilmuhu yaysan kaa qadin, xaggaad biilka ka heshaa la yidhahdaa. Igu wallaahi ah, murashax madaxweyne xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Murashax madaxweyne xildhibaan waxay macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa weeye mabaadi'u ma jirto dal waxaan waa marta siyaasad businessa, xaggaan wax ka helaa, gaajo ka cararis, xoola ka tacbashaa la yidhahdaa. Haddaad intaa weydo, xoola waaweyn oo tacbata aad weydana, ood meela dhacdo weydana, ilmuhu yaysan kaa qaadinay, meeshaan farafarayso, mudurso, meeshaan kale tood, shantaada kuna kuu soo dhacdee. Intaasaa la yidhahdaa. Walaalo, annagu shaqadoon dan kama lihine, qof sida Xasan Cali Khayro kale higsi leh oo wax horuu maranaya oo gooldhalintiisa la yaqaano oo walaalo macaan oo Galmudugtaan noo soo heshiisiiyey oo dadkeena saas u mideeyey oo maamul ka dhisay oo hawadii soo xoreeyey oo ciidamadeenii noo dhisay, qaabdarro dambe ha dhacdee oo xoogaa madaxweynaha jooga maarata hadda waqtigiisu dhamaaday xoogaa damac ha qalqalloociye, wax ha ka qaldee, damacaa qofka xoogaa wareeriya, kursi jacaylkana musiiba, ciddaan ayagana kursi jacayla balaaya ku dhiga soomaad garano oo maaragtay ishaga lagasiga iyo wixii oo dhan adiga cawradooda siyaasadeed waxaa looga daba tagaa oo iska joogahayaa. Walaalle, waxqabad waxaa la yidhaahaa waxa noocaas ah ee ba'ayo tubte, ba'ayo tubte lama yidhahdo iyo waa lay dilay kuwa kugu taageeraya. Muxuu yidhi? Ba'ayo ba'ay, waa runtees. Muxuu yidhi? Hogayo ba'ay, geesi. Aniga dhaqankan xataa nin dhulka kuma aqaan, dhulka kuma kaseenin. Waxaan meey ka keenteen haddaad noo sheegaysid, Cabdiraxmaanow. War aadaan idiin salaama. Waraa Xaafow, nin odayga Xaafaan u yeeray, asaguna waa ku tirislo ugu dar, waa layska qaraabanayaa ya haddii waxaasoo dhan laysu geeyo. Waraa isku dambaabine, wiilka iigu duceeyay Cabdiraxmaan Cabdishakuura in haddii Ilaahay kuu roon yahay Xaafadii bagtaadeedu ka yimidaa balaayadan iska lehe. Ninku nin xun ma ahayn, dad gobana wallaahi waa ka dhashay ee xaafadda Buulo Burda ku taalla abeesada badanne ee qof kastoo ku dhashay. Anu tobanaan aqaana, tobanku waa isku mid, waa wada soolaq. Madaxweyne burkaa wada dhaama alleylognar baan ku sheegay. Ninka ugu caqliga badan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo ninka la yidhahdo ugu heesaha fiicanuna waa ninka la yidhahdo Faladegan. Faladegana ugu heesa fiican, siyaasigooduna xaafadaas bagtaa la yidhahdaa, waa caan, Buuloburday ku taalla. Qofka kasoo baxaa ma kaneeca xunaaqiniinta ma aqaano, ma nin xaafadaas ceelasha ku yeela saas ma aqaano. Soola wada soolaqaasaa la noqonay. Ilaa rabbiyo iga wad, yaana ku dambaabin. Intaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badine. Ilmadeerayaal, Ilaahay ha noo keeno shaqsi gool dhalinta ku dheereeya oo shab haddana shab haddana shab, aan fadhiga diidno oo aan yaabno. 2008kii sidii 2018kii sidaan dhan saana ma yeeli karaa? Ilaahay ha noo keeno, ilmadeerayaal. Oo maxaa dhacay mataqaaniin? Wallaahi billahi taala badin sheegay. BBC da Ingiliishka baa saddex afar bay ahayd, saddex nin iyo naag baa dood. Waxay yidhahdeen Soomaaliya 5tii sane ee ugu dambeysay waxaa ka dhacay labadii mucjiso ee ugu yaabka badnayd, labadii aan maxaa la dhahay sheeg, lama filaan, lama filaan, waa waxaan caadi ahayn. Nacam, waa waxaan caadi ahayn ay ka dhigan yihiin. Dalkaas sidii oo u yiilay 2017kii ayuu wuxuu sameeyey isbeddel, 18kii, 19kii, 20kii. Qaabka ay u kaceen ama ay cirka u aadeen waa la yaabay. Soomaaliya lama filanayn bay yidhahdeen, laakiin waxaa iyaduna yaab kala keentay oo wax la yaab la ahayd haddana sida mar keliya garaafkooda uu u foorarsaday, haddana uu dhulka u aaday. Nin waxaa ku jira marka isboortigana ka sheekeyn jiray, wuxuu yiri marka, waana aqoon-yahan, wuxuu yidhi laacibkii waday kooxda aad la yaabteen baa roose qaatay buu yidhi, gud casaan qaatay, way qosqosleen. Marka Xasan Cali Khayre markuu ka tegey bay ciidda galeen. Annaguna maxaan nidhaa? Sagxadaynu jifnaa. Wasiirkeennaa yidhi 2 malyan ayuu ka soo qaaday, maxaa lahay, waxaa la dhihi jiray miisaaniyadda dowladda. 6 malyan wuxuu ku keenay muddo 3 sana ya bara. Hadda dadka la yaabano 2 bilyan baan soo gaarsiinaya. Dadka la yaabana, yes he can, sababtoo ah waa u calaamadaysantaa. Waxaa la rabaa, lama rabo mogsan tahay, maxaa la dhahaa, murashax madaxweyne xildhibaan maaha, ma aha. Waa qof leh fishin, og meeshuu marayo, guriga jidka oo wax walba oo marayo ay usii calaamadaysan yihiin, og tubahaad ogeyd buu sameeyey, tubuu sii samaystay oo dalkan wax ugu qaban lahaa. Guri aad taqaano ka lumi maysid, guriga adiga aad taqaano ka lumi maysid, mugdi kasta oo ay tahay. Laakiin guriga aadan ka saynin, haddaa inta guri soo karaysato ama meel ka dhisato, indhaha lagaa xidhaa, lagaa wado, ma taqaana guriga, ma taqaani, waa dhume. Marka waa shaksi og dhinaca laga xigo. Berito iyo xildhibaanada iyo iyaga iyo muxua garashadood iyo damiirkooda iyo diintoodan sugaynaa iyo kitaabka ay mareen. Dadkuna isuma egeka, waa layska qaraabanaya iyo dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo wax musuqmaasuqayste iyo baayey tubti. Muxuu yidhi? Hogayo ba yiri libaaxsana, libaaxsana ilaa ninka muxuu yidhi? Hog iyo ba ma hogayo ba yiri. Ha alale, waa nin fiican, yaaba iska hela, waa shaqeeye, waa shaqeeye, waa lay dilay, xabada gacan laygala dhacay, ma lagala dhacay, waa soo shaqeeyey. Kabaa waxaa lagu aasay aa layidhi toddoba. Maxaa la yidhi? Muxuu yidhi? Kabaa nagula aasay. Laa ilaaha illa wacadaluu geesi yahay, wacadaluu soo shaqeeyey, waxqabad Cabdiraxmaan. Inaad rayaalow, waxaan waa lagu dambaabaa kow dhaha. Ilaahay waxaan nooga rajaynayaa wax kheyr qaba. Firi, rasuulkiyo yiri xadiiskiisi waa bug, waa maaragtay, haddii lay kura waa quraafaad. Maya, hadda sidaas kama wadine, hadda saas kama wadine, waxuu ka waday hadda kama wadine, waxba saas kama wadine. Isaga waxuu waa kaskuusaa loo sameeyaa, waa muslim iyo gaala dhex orod mogta, waa kufri Iyo muslim dhex orod xagga xagga u orod, garab garab garab, inta orod, inta orod. Waa waxa noocaas oo iga dhama qalowga waxa ku taageersan qoor iyo xarabeel. Waraa khayr aan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axsaabteeda Soomaaliya ha noolaato, hana u leexato wadada lagu higsanayo horumarka. Xasan Cali Khayrina waxaan leeyahay, wallahi waa kula xisaabtami doonaa Ilahay hadduu gacanta ku geliya 99% maanta hadaladii aan hayana oo xaggaaga berito waxaan isleeyahay jaldii meeri aayahe. Saaxiibaya, aad idin salaamaya. Bye bye.